Asalaamu calaykum. Waxaa soo idlaatay doorashadii madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana mar kale 5ta sano ee soo socota loo doortay Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo helay codad gaaraya 62 cod. Doorasho laysku riiqmay oo gaartay wareeggii labaad ayaa dhacday. Wareegga koowaad saddex murashax ayaa ugu cod sarreeyey, waa Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo helay 36 cod, Cabdirasaaq Khaliif Xaashi oo helay 20 cod iyo 15 cod uu helay Master Jamaal. Natiijada doorashada ayaa sidaasi wareeggii koowaad ahayd, laakiin wareeggii labaad waxaa isku soo haray Cabdirasaaq Khaliif Xaashi iyo Firdhiye, waxaana ay kala haysteen 20 cod iyo 36 cod. Wareeggii labaad waxaa tanaasulay ama xanaaqay oo hoolka ka baxayba Cabdirasaaq Khaliif Xaashi oo dhinaca Puntland iyo Somaliland laga watay, dhaqaalo badan oo Imaaraadka ku bixinayay. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wareeggii labaad u gudbay isaga oo helay 62 cod, 18 codna waxaa helay Cabdirasaaq Khaliif Xaashi. Sidaasina waxaa madaxweynaha sharciga ah ee dowladda SSC Khaatumo ku noqday Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa socota, abwaanka ayaa loo soo adaalinaya isaguna inuu soo bixi doono. Durbo waxaa hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu guul iyo sidoo kale horumar u rajeeyey Master Firdhiye oo uu sheegay inuu yahay nin hal adeeg leh, kalsooni badanna qabo. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxda hambalyeysay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in tallaabo weyn oo lagu farxo ay tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaasi uu mar kale ku guuleysto Cabdirasaaq Khaliif Xaashi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dadka hambaliyeeyey. Sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Cawil Ibraahim oo loo yaqaano ama abwaanka loo yaqaan ayaa isaguna hadda ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii la waayay cid la tartanta. Shan ayay ahaayeen, laakiin shantooda markii uu ninkan Firdhiye ah soo baxay dhammaantood way tanaasuleen. Hadda ayuu warkan isoo gaarayaa oo la ii xaqiijiyey. Waxaan si toosa u aadaynaa Laascaanood, hoolka doorashada ay ka dhaceysay. Saxafiyiintii maanta aan la hadalnay, Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah. Wararku waa tarab tarab, saacadba saacadda ka dambeyso way isa soo tarayaan. Khudbad uu jeediyey Firdhiye ayaan ku hayaa, waa madaxweynaha sharciga ah 2025 ilaa 2030-ka hogaamin doono dowladda SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxa sida hagar la-aanta ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadka hambaliyada soo diray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku jira, laakiin Puntland weli way ka aamusan tahay. Maanta warbaahinta Soomaalida ah marka laga reebo tan Puntland oo dowladdu ay leedahay sida Puntland State House, ma jirin warbaahin kale oo warbixintan ama doorashadan si toos aan u tabinayna. Dhacdooyinkan live ayay ka ahaayeen warbaahinta oo dhan. Maanta 10kii barqanimo livekii aan soo galnay barteenan YouTube aad naga daawanayso, waxaan ku jirnay tan iyo 9ka galabnimo ee maanta, taas oo bulshadeena aan ugu soo gudbinaynay sida ay wax u dhacayaan. Ugu dambeyn natiijadii waa ay dhacday. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay u doorteen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana wareegii labaad u gudbay isaga oo 62 cod ku guuleystay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hambalyada durbe ee isqabsatay waxaa la arkayay danjire Jamaal Xasan oo codkiisa ku wareejinaya murashax Firdhiye. Danjiraha markii uu helay 15 cod gacmaha ayuu kor u taagay, xildhibaanadii isaga u codeeyey ayuuna sidaa ugu tilmaamay oo uu ula jeedo codkaygu waa halkan, ninkan igu bedela 15kaygii cod isaga ha loogu daro ayay ka micno tahay. Waxaa Master Jamaal lagu sheegay nin geesiya oo maanta isbeddel weyn ka sameeyey dhinaca markaasi dowladda SSC Khaatumo una hiiliyey Firdhiye. Sidoo kale daawadayaal, wararku way isa soo tarayaan saacadba saacad ka dambeysa. Cabdirasaaq Khaliif Xaashi waxaa la leeyahay isaguna wuxuu muujiyey dhiiranaan maadaama uu tanaasulay oo in wareegyada ay sii dheeraadaan cododkan ay ka heshaan uu ujeedo, wuxuu ku dhawaaqay inuu markaasi tanaasulay oo tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday baa laleeyahay. Muuqaalada oo idil iyo Laascaanood wararka ka imaanaya si toos ayaan kuu dhexgeynaya. Waxaan iska codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax waa coday.
Xildhibaan Muuna Cabdilaahi Maxamed. Xildhibaan Saadaq Jaamac Muuse.
Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame waa coday.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi. Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Mubaarig Cumar Cabdiwaaxid waa coday. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Mixire waa coday. Xildhibaan Xildhibaan Saadiq Nuu Jaamac Muuse waa coday. Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Salebaan Aadan Cilmi. Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi waa coday. Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad. Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax.
Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali waa coday. Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi Dheel waa coday.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed. Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan.
Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax waa coday. Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad waa coday.
Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud Gamuute. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed waa coday. Xildhibaan Xaliimo Axmed Cusmaan waa codays.
Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil waa coday. Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud Gamuute waa coday. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed waa coday.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal waa coday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa coday. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa coday. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa coday.
Xildhibaan Daahir Maxamed.
Xildhibaan Cali Maxamed Jibriil, Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil waa coday.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax waa coday. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waa coday.
Xildhibaan Fihima Yuusuf Quuje. Xildhibaan Faysal Xaashi Carab.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa coday.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan
Xildhibaan Daahir Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quushe waa codaysay.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan Faysal Xaashi Carab waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Cali Ciise.
Xildhibaan Guuleed Maxamuud Nuux waa codeeyey.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulani.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamed wuu coday.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi.
Jibriil Cali, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise waa coday.
Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi.
Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa coday. Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane waa coday.
Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire.
Xildhibaan Khadar Salebaan Cabdi waa coday. Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi waa coday.
Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim.
Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali MMC.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Shire waa coday.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali waa coday. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim waa coday.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor. Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil. Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor Shaash waa coday. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cali Guul waa coday. Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil waa coday.
Xildhibaan
Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur. Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim Garbiye waa coday. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf Calanle waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax. Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame.